Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeena waxaan iskula wadaagi doonaa toddoba qodob oo aasaas u ah marka laga hadlayo maamulka amba maaraynta waqtiga. Toddobadan qodob la-aantood, haddii aad tidhaahdo waqtigaaga maamul amba time management samee, waxay u badan tahay inaad ku fashilmi doonto, waayo waa tiirarka uu ku taagan yahay time managementiga amba maamulka waqtigu. Waxaan rajeynayaa muuqaalkan inuu wax badan idinku soo kordhin doono. Ina mariya saaxiibayaal, aan wada faa'iidaysanay. Isku soo noqod fiican saaxiibayaal. Intaynaa bilaabin qodobadeena, haddaad kanaalka ku cusub tahay, ha hilmaamin inaad kusoo biirto. Halkan waa lagu kala faa'iidaystaa. Sidoo kale haddaad hore noola joogtayna, like-ta inaad saarto si muuqaalku meel fog u gaadho. Haddaad inoo share garaysana, aad baad u mahadsan tahay. Qodobka koowaad waxau noqonayaa daily work goals, inaad leedahay howl maalmeed qoran. Haddii subax hore markaa soo toosta aad haysanin jadwal habaysan oo ay ku qoran yihiin howlihii maanta aad qaban lahayd, sidee baad waqtigaaga u maamuli kartaa? Way adagtay runtii taasu. Waxaan odhan karnaa si kale haddaan dhigno, waxaa tahay qof riyoonaya, waayo hawl wax kuu qoran ma jiraanba. Already maanta waxaad qaban lahayd kumaba qornaba. Marka laga hadlayo time management ama maamulka waqtiga, halka ay kasoo gundantaa waa inay howlahaaga kuu qoran yihiin, hawl maalmeedkaaga waa inay qoran yihiin. Haddii sena aanay jirinoo waxaad qabanaysaa aanay kuu qornayn, adigu waqtigaaga ma maamulaysid, laakiin waxaa maamulaya dadka kugu xeeran iyo naftaada. Bilmatal, hebeloyna mar halkan isku raacnay subaxii markaa soo toostay, already waxaad qabataa markaa kuuma qornaba. Waxaad leedahay "Okay, namari", waad iska raacaysaa. Deetana naftaada waxay jeclaatay inay cid kale iskaga tagto ama meel kale iska qabato, waad tegaysaa, waayo hawl kuma qorna. Taa bedelkeeda, marka ay kuu qoran yihiin, xalay toole hawlo aad qoratay ee saacadda iyo saacadda hawshaas kugu qorantay, haddii saacadda iyo saacadda hawl kale kaasoo dhex gasho, waxaad leedahay maya, waayo hawl baa kugu qoran, waqtigii adigaa maamulaya. Markaa saaxiib yaal, si arrintaan uga badbaadno, waxaa laynaga rabaa habeenkii markaan sii seexanayno inaan leenahay buug hawl maalmeedkeena aan ku qorno. Walow muuqaalka dambe aan arrintaa kaga warrami doono oo ay jiraan tools la isticmaalo marka time managementiga laga hadlayo, si gaar ahaaneed caalamkan digitalka website la isticmaalaa jira, apps la isticmaalaa jira, kuwa muuqaalka dambe aan kaga hadli doonaa. Laakiin adigu habeenka waa ina howlaha kuu qoran yihiin. Buug baad ku qoran kartaa, noteka yare mobilkaaga aad ku qoran kartaa, simple. Qodobka labaadna waxau noqonayaa saaxiibayaal prioritization amaba taxdiid alawlawiyaat waxa Carabida lagu dhaho, inaad howlahaaga u kala qorato si ay u kala muhiimsan yihiin, howlba hawsha ay ka muhiimsan tahay inaad ku bilowdo maalintaada. Sida oo kale xalay toole marka aad qoraysa howl maalmeedkaaga, hawsha koowaad aad qoraysa, numberka koowaad aad siinaysa ha noqoto ta kuugu muhiimsan, labaad ta kugu sii xigta, saddexaad ta kugu sii xigta. Howlahaagu si ay u kala muhiimsan yihiin baad u kala horreysiinaysaa. Weliba marka qodobkan laga hadlayo saaxiibayaal, howlaha waxaa loo qaybiyaa afar baa loo qaybiyaa. Waxaa la dhahaa important urgent baa la dhahaa, hawl kuu muhiima oo degdega. Important not urgent bay dhahaan, hawl muhima laakiin aan degdeg ahayn. Halkaas waa laba wey. Hawsha saddexaadna waxay noqonaysaa not important not urgent, muhiim maaha, degdegna maaha. Waa tii saddexaad weeyaan taasuna. Qaybta afraadna waxay dhahdaan not important, hawshan iyadii muhiim kumaha, sidoo kale waa urgent, waxaan kuu muhiim ahayn oo degdega. Bilmatal, afartan qodob haddaan tusaale u samayno, waxaan uga horreysiinay important urgent bayn ku horreysiinay, hawl kuu muhiima oo degdega. Bilmatal, imtixaan baad beritoole gelaysa, waa muhiim imtixaanka inaad diyaarisaa. Sidoo kale waa urgent wey, waa degdeg inaad u diyaariso, waayo beritoole aad gelaysaa. Beritoole imtixaanka haddaad geli wado, xiisadaas way ku dhaaftay. Almacnu waxaa lagaa rabaa inaad iyada markaba diyaarisaa lagaa rabaa. Waa important waana urgent weeyaan, waa degdeg waana muhiim wey. Waxaa jirta hawl kaloo noqon karta saan hore u sheeginay, waa important, hawshan waa kuu muhiim weeye, laakiin not urgent, hadda degdeg maaha. Waxaa tusaale loo soo qaadan karaa bilmatel, waxaad u baahantahay inaad suuqa aado, aada laba kabood soo iibsataba. Inaad kaba soo iibsataa waa kuu muhiim, laakiin hadda ilaa hadda kabaad xidhnaato aad haysataa, amba waa kaba kalaa guriga ku yeelo, dhowr kabayoobaad haysataa, marka ilaa isbuuc oo kale, marka waad sugi kartaa ilaa isbuuc intaad waqti munaasab u helaysid. Waa hawl kuu muhiima laakiin deg deg maaha. Taayada maxaa lagaa rabaa? Inaad waqti munaasaba u eegtay, markaba aad ku dhaqaaqinba. Adigoo hawl muhiim ah ayaa dad guriga intaad xidhxidhato tira oo kabaan soo iibsanaya, inta kugu soo dhacda suuqa markaba u cararto, hawlihii kuu muhiimka ahaa amba imtixaanka diyaarinaysa inaad ka kacdo ma fiicna bay ku leeyihin. Ta saddexaadna waxay ahayd hawshani muhiimna maaha waana deg deg. Taayada meesha inaad ka saarta lagaga baahan aad ka delete garaysa gebigeeda. Sida bilmatal, ciyaar baa soo dhacaysa caawa 8da habeennimay soo dhacaysaaba. Ciyaartaa iyada ahi waa deg deg. 8da habeennimo haddaad daawan weydo, already way ku dhaaftayba. Muhiimna maaho. Haddii aad ciyaarta daawato iyo haddii aad daawan weydo, waxba kuusoo kordhin mayso. Taa iyadaa maxaa lagaa rabaa? Inaad meesha ka delete garayso, aad ka saartid gebigeedaba. Waxaa jirta hawl afraad oo iyadu muhiimna maaha, deg degna maaha, sida inaad koob shaaha kasoo cabto meherada, Inaad saaxiibadaa iskaga yaro tagto muhiim maaha, deg degna maaha. Iyadoo qudheeda waxaa loo baahay inaad meesha ka saartid. Marka labada horena waan qorsheynayna, waan sameynaynaa. Labada dambena markaan time management ka hadlayno meeshaan ka saarayna. Weliba saaxiibayaal, intaana qodobkaa ka bixin, waxaan kugula talin lahaa markaad doonayso hawlahaaga say u kala muhiimsan habeenkii aad sii qoranayso. Horta already haddaad qodobka koowaad kusoo dhaqmin, qodobkan labaad kuma dhaqmi kartidba, waayo haddaan xalay tolo waxba kuu qornayn, hawlahaaga say u kala muhiimsan uma kala horreysiin kartidba. Qodobka koowaad wuxuu ku xidhan yahay qodobkan labaad bay isku xidhan yihiin, labadu way isku xidhan yihiin. Marka waxaan tala ahaan ku siin lahaa, markaa habeenkii sii qorayso daraja loo qaybiyo. Anigu waxaan isticmaalaa kamwaarig ahaan tiraan isticmaalaa. Bilmatal hawsha igu muhiimka waxaan siiyaa 40%, hawl kale 15% baan siiyaa, hawl kale 5% baan siiyaa, hawl kale 20% baan siiyaa. Hadhow talo waan sugeeyaa. Deetana waxaan dhahaa hawshaa 40% baad ku saxaysay. Bilmatal sidii su-aalaha imtixaanka markii la saxayo kale, 40% hawshaa ma dhammaystirtay? Hadday aan dhamaystiray oo aan saxay, 40%keeda meel baan ku qortaa. Markaa imtixaankii 40% su-aasha waan haystaa. Hawsha ayadaa 15 baad ku bixinaysay, ma dhammaystirtay maanta? Haddii aan dhamaystiray waan saxaa. Haddii aan saddex meeloodoo meel ka dhamaystiray, shan baan kasoo qaataa. Markaa 45 baan haystaa. Hawsha ayadaa 20 baad ku bixinaysa, ma dhamaystirtay? Already markaad sugayso tirada aad saxday baad eegeysaa. Ma 60% baad hawlahaaga dhamaystiratay maanta, mise 50%, ma 20%, ma 100% baad dhamaystirtay? Hadhow toole markaad xisaabtanka samaynayso ayay arrintan kaa caawinaysaa inaad si fiican xisaabtan u samaysa. Qodobka saddexaad ee muhiimka isaguna wuxuu noqonayaa, saaxiibayaal, planning, inaad wax qorshayso. Hawlihii markaad soo qortay xalay toole, sidoo kale say u kala horreeyeen aad u qortay, waxaa lagaa rabaa hawl kasta inaad qorshe ku bilowdo. Haddii bilaa qorshe hawsha aad ku bilowdo, waxaa ka imanaysa oo ka dhalanaysa hawl hal saacad qaadan lahayd inay 3 saacadood qaadato. Kadib deetana aad u weydo hawlahaagi waqti kugu filan oo maalinta ay dhammaato adigoo aan dhamaystirin. Si taa looga cararo, waxaa layna leeyahay planning maalintaada ku bilow, qorshe ku bilow. Hawl kastaa inta ay qaadanayso, durationka ay soconaysa waa inay kuu qoran tahay, waqtiga ay qaadan lahayd waa inay kuu qoran tahay. Sidoo kale xilliga aad bilaabayso inay kuu qoran tahay baa lagaa rabaa. Waa qodobka labaad. Saddex, waxaa kaloo lagaa rabaa meeshii hawsha ayada aad ku qaban lahayd. Afar, waxaa kaloo lagaa rabaa ciddii kula qaban lahayd. Ma keligaaba qabanaya mise cid baad hawshan iska caawinaysa? Afartaas shay waa inay kuu cad yihiin markaad planningka samaynaysa hawl kastaba. Bilmatal wax akhrisoo kale tusaale soo qaadana. Buug baad doonaysaa inaad akhrisato, xilli maad wax akhriskaa bilaabaysa waa inay kuu qoran tahay. Halkeebaad wax ku akhrisanaysaa waa inaad og tahay, si kuusii caddahay. Goormaad joojinaysa wax akhriska waa inay kuusii caddahay. Ma cid baa isla akhrisanaysaan mise keligaaba akhrisanaya? Waa inay kuusii cadda iyaduna. Planning baa la yidhaha taana. Haddii planning aanu jirin, labada qodob ee hore hataa hadday kuu qoran yihiin, waad fashilmaysaa. Toddobadan qodob mid kastaa midkii kale ku xidhan yahay. Waxaan usoo diyaariyey sida jaranjaradoo kale aan soo diyaariyey. Xataa markii aan qorsheynayay, saaxiibayaal, waan kala horreysiiyey si qofka bani aadamka uu fahmo. Kan markaad kasoo gasho, kan kalaa ku xiga. Kan markaad kasoo gasho, kan kalaa ku xiga. Xataa ma kala horreysiin kartid. Qodobka afraadna wuxuu noqonayaa setting boundaries and saying no, inaad dejiso xuduud, sidoo kale inaad dhihi kartid no, maya inaad dhihi kartid. Qodobka haddaan si yaro kooban u sharaxo, boundaries marka laga hadlaya ambaba xuduudda marka laga hadlayo, qofku inuu leeyahay laba qaab baa loo dejinaya. Xuduud naftaadu waa inay leedahay. Xataa naftaadu waa inay xuduud iyo meelo aanay ka tallaabsan karin waa inay leedahay. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa bulshada kugu xeeranay inay xuduud aanay kuu soo dhaafi karin ay jiraan. Markaad labadaa xadido ayaad no dhihi kartaa, maya ayaad dhihi kartaa already. Laakiin haddaad xuduud lahayn, no ma dhihi kartidba, waa la iska soo soconaya, halka la doonaa lagu istaagaya. Marka maxaa lagaa rabaa? Marka koowaad xuduud inaad dejiso. Tusaale aan imika samayn karnaa saa qodobkaa si fiican ila fahamtaan. Waxaad u baahan tahay usbuucaagii markaad dejinaysay intaasoo maalmood inaad suuqa aadaba kuu qoran. Bilmatal inaad 2 maalmood oo kale aata suuqa iyo meheradaha iyo meelaha asxaabta lasoo kulantaa kuu qorshaysanba. Inta kale waxaa kuu qorshaysan shanta maalmood oo kale haddaad soo shaqaysid guriga, masaajidka bes, intaasaa kuu qoranba. Labadii maalmood ee suuqa aad tegi lahayd iyadoo aan la gaadhin ambaba lasoo dhaafayba ayaaba waxaaba lagu yidhi, nin suuqa aan tagnayna mari, nin saaxiibkaaya baa ku yidhi, ambaba meherada aan maanta kasoo shaahane. Already xuduudaada kuma qorna maanta inaad ka baxdid guriga. Markaad shaqada ka timaadid inaad guriga tagtid, hawlaha kala dhamaystirtid baa ku qornayd. Maxaa lagaa rabaa? Inaad tirahdid no. Laakiin haddii marka hore aanay xuduudi jirin, no ma dhihi kartid, dee waad raacaysaa. Marka qof walba isagaa garanaya qaabka ku tusaaleynaya qodobkan isagaa, laakiin waa inay xuduudi jirto. Sidoo kale waa inaad kelmadda no dhihi kartid. Haddaad kelmadda no odhan karahayn, way adag tahay inaad horumar fiican samaysid. Cid kastoo kaa soo horbaxdaaba way ku kaxayn doontaa, gacantay ku qabsan doontaa. Qodobka shanaadna waxau noqonayaa stop trying to multitask. Waxaad joojisaa tacadudul mahaam, howlo badan inay hal mar aa isku bilowdo. Haddaan qodobkan aan isku dayo bal inaan si fiican iskula fahmno. Bilmatal howlahaag say u kala muhiimsanaayeen baad soo qortay xalay toole. Laba howlood oo muhiima hal mar hawda bilaabin buu qodobkana leeyahay.
Hawl horta dhamee, ta ku xigta haddana u gudub, ta ku xigta haddana u gudub. Saasuu qodobkan leeyahay. Arrintan iyadii, saaxiibayaal, waxay keenaysaa awooddaada inay qaybsanto, ay wiiqanto. Sidoo kale waxay kuu keenaysaa culays nafsi ahaana way kuu keenaysaa. Sidoo kale waxay nugu keeni kartaa inaad hawlihii dhammaystiri kari weydo, quality aad ku dhammaystiri lahayd baa meesha ka baxaya. Saa daraaddeed hawl ilaa aad dhamayso, hawsha kale ha bilaabin. Haddaad imtixaanka diyaarintiisa waqtigan siisay, saacaddaa imtixaanku diyaarintiisu socoto wax kale ha faraha gelin. Qodobka lixaadna waxau noqonayaa, saaxiibayaal, try to focus on. Waxaa isku daydaa hawsha aad gacanta ku hayso inaad focuskaaga oo dhan saarto amaba xoogga aad saarto. Qodobkan iyo qodobkii hore waxaad moodaa inay si iskugu yaro eeg yihiin, oo bilmatal waxaan nidhi ta hore hawsha usoo jeeso, tan dambena focus on baan leenahay. Way yaro kala duwan yihiin. Ta hore aan leenahay tacadud ulmahaam ama multitask laga hadlayo waxa weeye laba hawlood oo kuu muhiim ahaayoo maanta kuu qorna amaba xalay aad soo qoratay, hal mar ha wada bilaaban baa lagu leeyahay. Qodobkan lixaadna wuxuuna leeyahay waxaa iska ilaalisaa distractionka, iska ilaali isagoo hawlo aan kuu muhiim ahayn ma soo dhexgelin. Bilmatal tusaalaan samaynayaan si fiican iskula fahmno qodobkaas. Imtixaan baad diyaarinaysay amba project baad qoraysay, dhinacna waxaa kaaga furan Facebookii baa kuu furan. Distraction buu kugu keenaya. Projectigan amba imtixaankan aad diyaarinaysa haddii aad usoo jeesato, hal saacad inuu kugu qaadan lahaa waa laga yaabaa, laakiin hadduu Facebook kuu furan yahay, waxaa laga yaabaa 3 saacadood intu kugu qaato inaad haddana si wanaagsan u dhamaystiri weydo. Marka muxuuna leeyahay qodobkan lixaad? Waxayna leeyahay waxaad ku dadaashaa inaad focuska saarto hawsha markaad hayso, waxyaabaha kale distractionka oo dhan iska ilaali. Xataa meel dad ka buuqayaan ka fogow, qolka fadhiga ka fogow, meel kala tag, masaajid cidlaa tag, waxaad fadhiisataa maktabad cidlaa tag, qol soo xidho. Adigu waxaa isku daydaa si kasta oo aad iskaga yareyn karto tashatud ambaba intibaahaagu inuu kala fogaado. Qodobka toddobaad ee ugu dambeeyaana waxa uu noqonayaa, waa guntiiyo gabagabadii baan ku jirnay, xisaab xidh habeenlaa samee. Habeen kastaba markaad sii seexanayso waa inaad xisaab xidh samayso. Lixda qodob ee hore waxay u adeegayaan qodobkan bay u adeegayaan. Maanta maxaa ii suurtagalay? Markii qodobka labaad aan sheegin aan lahayn darajo si mid kastaba hawlahaaga si ay kugu muhiimsan yihiin, 20% baad keentay, 50% baad keentay, 80 baad keentay. Qodobka keenaya waa kan markaad samaynayso. Marka maxaa lagaa rabaa? Habeen kasta markaad sii seexanayso maalintaada hore aad eegaysaa. Sidoo kale maxaad qorsheynaysaa maalintaada beritoole? Qodobkan haddii lasoo koobo, saaxiib yaal, waxaan rajaynayaa toddobadan qodob inaad tijaabin doontaan, wax aada u fara badan aad kusoo kordhin doonaan. Sidoo kale muuqaalkanka ku xiga waxaan iskula wadaagi doonaa tools ambaba waxyaaba aad adeegsanayso time managementiga markaad samaynaysa ambaba maamulka qorsheyntiisa.